Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaanu halkan waraysi kula yeelan doonaa dhinacyo badan taabanaya. Marka ugu horreysa suldaanka bal waxaanu weydiin doonaa muddooyinkan u dambeeyey salaadiinta Somaliland qaar ka mida salaadiinta la xodxodho. Bal Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur arrintaasi isagu sida uu u arko Bulsha TV ayuu uga warramay. Suldaan, kusoo dhawow.
Weydiisay haddii aan ka jawaabo, suldaamadu waxa ku wanaagsan shaqadooda inay qabtaan, shaqadan ay gelayaane xadhigga iyo cayda iyo dabhurinta, dee in sharciga cid ka weyni ma jirtay laga guto sharcigooga. Nin kasta oo Somaliland oo suldaan sheegta in sharcigu wax ka qabto. Waxaa loogu talagelay amni iyaga ya haddii amnigii soo dhaafaanay, dee sharcigu waa inuu wax ka qabtaa ya taa.
Sharciga kama weynaad leedahay?
Sharcigaa ugu weyn ya, waa in sharciga wax ka qabtaa oo lagu kala socdaa sharciga.
Salaadiinta maanta la xodxodhay muddooyinkan dambe, Jimcaale ahaan adigu, Suldaan Jimcaale ahaan adigu, sidaad u aragta arrinta?
Waxaan u arkaa nin kastoo dembi galay oo suldaanaha la xidho, maxkamadda deg deg ha loo geeyo, ha lagu soo caddeeyo wixii uu sameeyey.
Kastoo suldaano sharcigiisii dhaafay iyo arrintii loo dhaqankee loo soo doortay dhaafay oo siyaasi noqday miya?
Waa in sharciga la mariyaa qof kastoo caaqila ama suldaana, sharciga cidna kama weyna. Taasaan anu ku boorinaya.
Suldaan, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jirta xildhibaano badan oo ka tirsan ama sida baarlamaanka Somaliland oo iyaguna muddooyinkan dambe siyaasaddii la kala safanaya, qaar iyagoo kala qayb qaadanaya dhinaca mudaharaadada, oo iyaguna aad mooddo dee inay sharcigii ugu sarreeyey oo dee sharci dejintii ay fadhiyeen inaanay aada u fahmin ood mooddo inay raacayaan xusbiyadii iyo ururadii. Xildhibaanadaas sidaad u aragta?
Xildhibaanada waxaan arkaa in sharciga la mariyo. Waa sharci dejin baynu dooranay. Hadday abaabulaan kacdoon dadweyne iyo wax ummadda ku xun oo sharciga ka hor imanaya, waa in xayuumin lagu sameeyaa kii ku xigay galaa meesha ya. Waa in sharciga cidna kama weynaa ya. Isagoo sharci dejintiiyo markuu abaabulo xumaan iyo Somaliland inuu dumiyo, waa in sharciga la horkeena, la xukumaa, xasaanadan laga qaadaa.
Qodobada laysku haya xagga doorashada, qodobo ayaa dee laysku hayaa, xeer number 14 iyo arrimo badan oo kaleo sii gelaya sida doorashada waktigaa loo qabanayo. Arrintaa doorashada maxaad ka leedahay, Sultan?
Taa waxaan ka leeyahay, xisbiyo badan baan usoo shaqeeyay anugu, xisbi aana usoo shaqeyn ma jiro, ilaa Udub, UCID, Kulmiye ya iminkana suldaan baan ahay. Waxa saxa in xisbiyada la furo 10kii sanaba mar, oo ummad badan oo siyaasadda hungureynaysay oo ay ka xidhnaayeen saddexda xisbi haa ay iminka soo baxeen. Waxaan leeyahay saddexda xisbiba ha hadhaan oo inagu bateene oo qaar cusubaa soo baxaan.
Kuwan imika jooga miyaa waa diidanti?
Way nagu raageen ya. Shan madaxweynaha isbedelay inta jireen, nin waliba halkii Udub martay ha maro ya. Labada xisbiya mucaaradkana waxaan leeyahay waad soo baxaysaane, calafkiina qaado, ka qayb gala doorashada.
Sultan, waxaan doonaya ku weydiiye bal hadda gabagabadii dhinac wal waxaa jirta kolley suldaanku waa waxa weeyaan madax dhaqameed, arrimo badan oo waa hogaamiye oo kale, nabaddana kow buu ka yahay inuu suldaanku uu arrimaha nabadda ka shaqeeyo. Marka la eegayo dee xagga kala dambeynta iyo sharciga iyo nidaamka aanu samaysanay, qofna sharciga kama weyna. Arrimo badan oo xagga siyaasadda xanaf loo lasku marmarinayo warbaahinta. Gebagabadii adigoo ka faa'iidaysanaya bal waraysigan bulsho, maxaad maanta soo jeedin lahayd, suldaan, arrin dhaxalgala?
Waxaan soo jeedinayaa, walaalayaal, 30 sano ayaynu halgan, 30 sano aynu halgan ku jirnay in la ixtiraafo. Midhihiina waynu haynaa maanta, maasha Allah, waddankeenu aad buu wanaagsan yahay. War nin suldaana iyo nin xildhibaana iyo nin madaxowba waddanka wax xanaf la ka daayo, wax wanaagsan isku mariya hawada iyo miidiyaha. Taasaan kula talinaya si aanu waddanku inooga xumaan yah.
Salaadiinta xadhiga ka badbaaday marka aan weli la xidhin, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa in aanay wax kale sii geline, dowladduna la saarto. Waa markii u horreysay salaadiin la xidho ya, iyagana ay la saarto, loo digo mid walba oo la saamaxaan doonaya mar koobaadka ya. Sidaasaan ku talinaya insha Allah.
Wagaag, kaasi waxa uu ahaa Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo Bulsha TV aanu wax ka weydiinay arrimaha siyaasadda iyo xadhigga salaadiin qaar ka mida oo dhowaan ay xidhay xukuumadda Somaliland. Waa mahadsanta, Suldaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.